War degdega: Imaaraadka Carabta waxaa gebi ahaanba laga saaray Soomaaliya, waxaana lagu khasbayaa in ciidankiisa, xubnihiisa sirdoonka ah iyo madaxda Soomaalida ee la shaqeysa dhammaantood ay ka baxaan Soomaaliya. Warkan waa war serious ah, waxaana la leeyahay Imaaraadka waayihiisii Soomaaliya waa ay soo dhammaanayaan. Ogow, Imaaraadka waa dalka keliya ee Soomaaliya saddex ilaa iyo afar jiha ka taageero, haddana aan ogoleyn in dadka xitaa uu isagu taageero ay heshiis noqdaan. Maxaa sidaa kuu leeyahay? Imaaraadka Puntland isagaa taageera, ma rabo inay dowladda federaalka la heshiiso. Jubbaland iyo Axmedoobe isagaa taageera, ma doonayo inay federaalka la heshiiyaan. Dowladda federaalka ee madaxweyne Xashi Maxamuud isagaa taageera, ma rabo inay la heshiiso Puntland, Jubbaland iyo federaalkuba. Haddaba dana isaga gaar u ah ayuu ka fulinayaa gudaha Soomaaliya, weliba uu ku kala qaybinayo Soomaalida, oo uu marna Somaliland kusoo taageerayo, marka kale Puntland kula jiro, mar Jubbaland kula jiro, mar federaalkii kula jiro, mar Geedland kula jiro. Haddaba Imaaraadka waxaa leeyahay waa kansar ku dhex beeran Soomaaliya, haddii aan laga qabanna dalka wuxuu kusii socdaa meel aan caadi ahayn. Eedahaas hore waxaa u jeediyey Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo rag kale. Xilligii Farmaajona 2019 waad ogeydeeno, Soomaaliya Imaaraad waa uu ka quustay, gebigiisuba waa laga saaray. Markana waxaa leeyahay 2026 Imaaraadka Soomaaliya waa laga saaraya. Haddaba sidee? Shiinaha wuxuu si kulul ugu jawaabay Somaliland. Aqoonsigii Somaliland ayuu ku tilmaamay mid prank ama aysan waxba ka jirin, sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, maanta sida aada ogeydeenba baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhacay buuqaad u culus. Xildhibaano ayaa microfon isu qaatay, weliba waa la kala shakiyey. Gabadhii gudoomiye ku-xigeenka markaasi baarlamaanka ahayd ama guddoonkaba ahayd, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayuu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ku yidhi: "Maba aha iyadii oo aan ka shakisannahay, xeer hoosaadka hala eego." Buuqaasi kadib baarlamaanka warar soo baxaya waa cajiib oo kuwo xitaa laga sii hordhici kara maaha, laakiin maanta wixii golaha ka dhacay aan isla eegno bal.
Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay iyo in kale, shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon, laakiin
Waayahay, baarlamaanka Soomaaliya si toosa ayaynu u tegi doonaa qeybaha ugu dambeeya barnaamijkeenna. Waxaanan ku eegi doonaa muuqaalada halkaasi ka imaanaya iyo wixii maanta baarlamaanka dhex maray. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biidho, aad soo tiraahdo subscribe. Waa mahadsan tahay. Mowduuceedna waxaan ku bilaabaynaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in haatan ay bilowday in ay markaasi daadgureyso agabkii ciidan iyo shaqaalaha ka jooga gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka toddobaadkii hore soo saartay go-aan culus oo laga mamnuucay diyaaradaha milatariga iyo kuwa xamuulka ah ama kaargooga ee ka imaanaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee imaanaya gudaha Soomaaliya, cirif ilaa iyo ka cirif. Arrintan ayaa daba socota warbixino sirdoon oo sheegaya in diyaarad milatari oo Abu Dhabi leedahay si fasax aan lahayn ay kusoo gashay hawada Soomaaliya, taas oo waday hogaamiyaha golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta dalka Yemen ee loo soo gaabiyo STC, ninka la yidhaahdo Cayduruus Al Zubaydi. Waxaana uu baxay xilli markaasi oo isagu baxsaday xilli la filayay inuu markaasi tago ama xilli inuu tago wadahadallo ka qorshaysnaa Sacuudi Carabiya. Wararka ayaa sheegaya in Soomaaliya si rasmi ah go-aankeedu ula wadaagtay Imaaraadka, islamarkaana uu hadda bilowday in uu la baxo Imaaraadka agabkiisii iyo shaqaalihiisii ka joogay gudaha Soomaaliya ee Imaaraadka dabcan u dhashay. Sida markaasi xogta aan helayno ay xaqiijinayso, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u guda gashay inay fuliso amarka kasoo baxay dowladda federaalka ee ah inay dalka isaga baxda, iyadoo oo ilaa iyo hadda ay dhowr iyo toban duulimaad markaasi ka baxeen magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho, inkastoo faragelintii Kismaayo weli ay taagan tahay, sida xogaha madaxa bannaan ee aan xaqiijinay markaasi aan ku helayno. Ilwareedyo xilkasah ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in ilaa iyo afar diyaaradood oo agab iyo rakaab qaaday ay ka baxeen Muqdisho, halka lix kalena loo fasaxay in ay Boosaaso ka daadguraystaan wixii agab iyo ciidan ah ee halkaasi ka jooga. Xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi hadda waxa uu ku jiraa maalmihii ugu adkaa, iyada oo Soomaaliya ay si toosa ula safatay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay taageertay hogaaminta arrimaha gudaha dalka Yemen. Sacuudiga ayaa si weyn u taageera midnimada Yemen ee hoos timaada golaha hogaanka madaxweynaha ee loo soo gaabiyo PLC, halka Imaaraadkuna uu taageero Aragtida STC oo markaasi ku wajahan in koonfurta Yemen yeelato maamul gooniya. Imaaraad haddii aad aragto, waad arkaysaa dalal kala qaybsamaya, burbur, colaado, musuq maasuq, dhaqaale laysu dilayo iyo dhibaatooyin kale. Waxaana aad ogtihiin inuu kala gooyo dalal badan oo ay ku jirto Suudaan, Syria uu burburiyey, Ciraaq ay la mid tahay, Afghanistan lugtii uu ku lahaa, Soomaaliya hadda sida uu yeelayo. Waxyaabahaas oo dhan Imaaraadka 30 sano waxaad moodaa in loo soo diray kala qaybinta iyo furfurka, ama inuu kala furfuro dalalka Islaamka, isagoo oo mowqifkiisa uu yahay u adeegidda danaha Yahuudda, Maraykanka iyo kuwa la midka ah. Si kastaba, xiisadda sare ayay u kacday toddobaadkan kadib markii dowladda Sacuudiga oo markaasi Al-Zubaydi ku eedeysay khiyaano qaran iyo dacwado kale, taas oo la xiriirtay maqnaashihiisii wadahadaladii ka dhacaya Riyaad. Ninkaasi Riyaad ayuu u gooyey, wuxuuna doon ka soo raacay magaalada Sanca ee dalka Yemen, isagoo oo yimi magaalada la yidhaahdo Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Diyaarad ayuu kasoo raacay, Muqdisho ayuu yimi si dhuumaaleysi ah. Weliba diyaarad gaar ah ayaa ugu diyaarsaneyd Muqdisho uu ka raacay, uu ku tagay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Mar haddii Imaaraad uu tagana, waaba raggii isagu taageerayay. Muxuu Sacuudi ka qaban karaa? Waa maya, cid qaban kartaahi marka ma jirto, mana la maxkamadayn karo, dembiyadii uu galayna laguma qaadi karo, haddii aad u yeertana kuumaba imaanayaba. Marka waxaa leeyahay khiyaano qaran ayaa Imaaraadka lagu eedeeyay dhibaatooyinkaas, waxaana laleeyahay markii ugu horreysay Soomaaliya si guud ayuu uga baxaya Imaaraadka oo waa laga tirtiraya. Aragtidaada, Imaaraad Soomaaliya ma iyadaa dan ku qabtay mise isaga ku tanaysanayay? Maxaanu ka faa'iidi jirnay, muxuuse naga faa'iideeyey? Aragtidaada qayb faallada noogu reeb. Waxaan eegaynaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda Villa Hargeysa ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankii 28aad, waxaana shir gudoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaan Aadan Madoobe. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux ayaa kulanka golaha ka yeeriyey liiska magacyada xildhibaanada ka maqan kulanka, gaar ahaan kuwa fasaxa rasmiga ah haysta iyo kuwa fasax la-aanta markaasi ku maqan. Intaasi kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi oo ku mutaystay xaadiritaanka kulamada golaha iyo shaqada uu markaasi ka qabtay guddiga uu ka tirsan yahay, iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ku mutaystay waxqabadkiisa ku aadan arrimaha bulshada. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka amniga ee markaasi cyberka Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedkan golaha uu markaasi u faahfaahiyey Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mida guddiga warfaafinta iyo wacyigelinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo sidoo kale boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa intaasi kadib iyaguna waxay ka doodeen qodobka hindis sharciyeedka iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka saxiixay ayaa faray guddiga ku shaqada leh hindis sharciyeedka amniga cyberka Soomaaliya inuu markaasi kusoo daro dooda iyo aragtiyada xildhibaanada, islamarkaana akhrinta saddexaad golaha uu dib ugu celiyo. Fadhiyada baarlamaanka ayaa sidoo markaasi caadiga ahayd qabsooma, ama fadhiyada baarlamaanka waxay qabsoomaan sida caadiga ah maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, waxaana xilligan adag markaasi golaha sugaya inay meel mariyaan shuruuc muhiim u ah dalka. Waqtigoodu wuxuu kusii dhow yahay gabaabsi, qaarkood Febraayo ayuu waqtigoodu dhacaya, hal kal fadhi oo dhan ayaana harsan, halkii kal fadhina wuxuu ka kooban yahay wax ka badan 30 kulan. Si kastaba, Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa xilli xasaasi ah, waxaana taagan xiisad culus oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsigii Israel ay siisay maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Intaa kadib, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Ismaaciil Xaaji, waa Sacdiye Ismaaciil Xaaji Samatar oo hargabsan oo afka soo xiratay ama maaska saaratay ayay xildhibaanada qaar shaka geliyeen. Daahir Amiin Jeesow ayaa kamid, wuxuu yidhi: "Tani ma aha gudoomiye ku-xigeenkii, waa qof kale oo naloo soo fariisiyey, ma garanayn wax laga damacsan yahay." Xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa hablabiska xildhibaanka. Tusaale, diinta waxaan khilaafin gabadha ayadoon madax qaawan inaysan golaha imaan. Qofka xildhibaanka waxaa jira dhar mamnuucka inuu iska qaato. Waxyaabo xeer hoosaad ku jira oo baarlamaanka qofka habmaamuuskiisa markaas ilaalinaya. Wuxuu leeyahay labiskaas waa ay khilaafsan tahay in wejiga noo soo xirato, sababtoo ah waa qof mas-uula. Xitaa shakigaa la geliyay, waxay leeyahay gabadh madow maa maanta fadhisay, xildhibaan Sacdiyana waa gabadh cad. Marka baarlamaanka buuqaas ayaa kaga jiray, xildhibaanada qaar waa ay qayliyeen. Muuqaalada Daahir Amiin Jeesow iyo mudanayaal kale ayaan kula wadaagayaa.
Like ha naga ilaawin, channelkana subscribe soo dheh.
Waad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Ilaa iyo hadda anigu waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeenna uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneyda inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Xildhibaan, ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkan noogala akhriyey, waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataha ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican, si aan u difaacno mas'uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii kay ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qeybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu akhrinayo sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in noola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelina aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidayda waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkan, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid. Arrin aan horeyna uga hadalnay inaan muxuu ahaa aan ka hadla maantana. Arrintaas waxaa weeye, mar haddii wakti uu socdo, sidaad la socotiin shirkii Kismaayo ka dhacay muddo oo ku eg 20-ka bishan ayaa loo qabtay in dowladda federaalka ay gogashii loo wada hadli lahay doorashada la qabto. Horena waxaan u niri siyaasadda masaajidada ha laga daayo, bannaanka aan soo baxno, aan ka hadalno waxaa jira oo dhabta ah. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in masaajidada la wareegeysanayay. Masaajidkii Bakaaraha ayaan arkay daraas shalay in la joogay oo jimcaha ahaa. Waxa aan rabnaa waxaa weeye time ayaa socdo, wakti ayaa socdo. Dowladda federaalka madaxweynaheeda waxaan rabnaa in gogashii looga wada hadli lahay doorashada oo fidiyo. Haddii idinkan aan idin sheegayaa, haddii 20-ka bishan ay ku dhaafto gogoshaas, khatar uu galaya. Marka murugo iga haysa ayaan idinkula soo leexday. Waxaan rabnaa sida inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo tiimkiisa inay fidiyaan gogashii looga wada hadli lahay doorashada xaq iyo xalaalka oo laga wada qayb galaya. Aadaad u mahadsantihiin.
Maxay tahay khatarta waddanka uu galayo 20-ka bisha?
Waxaa suurtagal ah in muxuu ahaay asxaabta kale oo aanan dowladda muxuu ahaay hadda maanta doonaya inay xilka ay kala wareegaan inay samaystaan doorasho iyaga u gaara, inay samaystaan siday iyagaba u samaysteen horeba ay ugu samaysteen oo gobolka Banaadir ay ugu sameeyeen waxa u eg doorasho oo xisbiga JSP isku soo baxay.
Gudoomiye ku-xigeenka waad inkartay maanta, maxaa xildhibaan?
Gudoomiye ku-xigeenka de mar haddii fiiri, annaga waxaan leenahay baarlamaanka markii aan joogno xeer hoosaadaan leenahay oon isku dhaqno. Qofka waa inuu fayskiisa iyo wejigiisa la aqoonsadaa. Haddii xildhibaan uu iska soo fadhiisto, wejigiisa uu qarsan yahay, hadduu soo fadhiisto shaki badanaa ku galaa qofka, ma xildhibaan baa, ma qof caadi ahoo lasoo dhexgeliyeyba. Marka shakiyaaba i gale, ani ruuxayga uu shaki i gale. Sheekh Aadamadooba gabar muu meelahan ka soo qabsaday oo oskeena baarlamaanka, sidaasaan aan islahay. Marka markii dambena waa isla fahanay wixii oo dhan.